Waxaan jeclahay maanta inaan halka kan kaga hadlo dhowr arrimood oo koobkooban. Arrinta ugu horeysa ee aan rabo inaan ka hadlaa waxay noqonaysaa qaraarkii ka soo baxay golaha ammaanka ee adduunka ama Security Councilka, oo aan jeclahay inaan soo dhaweeyo, aada u soo dhaweeyo dowrkii ay ka qaateen iyo dadaalkii la geliyey dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood iyo weerarkii bahalnimada ahaa ay ku soo qaadeen ciidamada Somaliland, sidii ay u qiimeeyeen iyo jawaabtii ka soo baxday aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan kaloo jeclahay inaan halkan ka cambaareeyo jawaabtii ka noqotay maamulka Somaliland oo aan ahayn mid ku habboon. Marka koowaad, weli waxay daba socdaan arrimihii ay caadaysteen ee ahayd dadka deegaankan inay ku eedeeyaan waxaanay geyin oo ah inay halkan ka dagaalamayaan argagixiso, oo ay mar labaad ku soo celiyeen iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Arrintaas waxay ku dareen in ay difaacayaan amniga gobolka, ayna dagaalkan wakiil kaga yihiin dalal ku yaalla geeska oo aynu darisnahay. Arrintaa iyada ah oo iyaduna meelkadhac ku ah waddamada deriska ah oo aan hubo inaanay dagaalka bahalnimada ah wakiil kaga ahayn. Muddadii ay jirtay Somaliland iyo intii uu burburkii dowladda dhexe Soomaaliya dhacay, ma jirto wax fal argagixiso ah oo ka tegay deegaankan Sool, Sanaag iyo Cayn oo lagu waxyeeleeyey waddamada deriska ah. Laakiin waxaa dhacday taa beddelkeeda laga soo bilaabo dhowr iyo sagaashankii ilaa iyo maanta in badan oo ka mid ah falal ka dhacay waddamada jaarka ah inay ka gudbeen dhinaca Somaliland ee ay degaan beelaha iminka sheeganaya inay difaacayaan waddamada jaarka ah iyo xasiloonida gobolka. Arrintaasi runtii meel ka dhac bay ahayd. Waxaa kaloo meel ka dhac ahayd inay ku eedeeyaan xubnaha Security Councilka iyo bulshada caalamku inaanay haynin xog ku filan oo go'aanka ay ku qaateen xog la'aan. Taasina waxay muujinaysaa inay aada u yaraysanayaan ama indhaha uga lalinayaan bulshada caalamka oo haysa xog dhaba, ayna yimaadeen saxaafadda caalamiga ah halkan, ay yimaadeen cid ka socota Lanqayrta Casi caalamiga ah, hay'adaha xuquuqul insaanka iyo wariyayaal madax bannaan intuba. Arrintaa iyada ah waxaan leeyahay waxay noqonaysaa uun dhibkii iyo dacaayaadkii beenta ahaa ay horey u caadaysteen maamulku oo ay weli ku daba jiraan oo ay ku qarinayaan burburka iyo dhaawaca weyn ay u.